Jawaabaya. Muuse Biixi codka dee codka nabad buu dadka ku weydiistay, xabadda muu ridayn, ciidanamana buuraha muu saarin. Lixda gobol ee Somalilandba wuu maray, codka waa laga siiyey. Reer aan wax ka siin muu jirin. Doorashuu ku yimi, soo maad garan? Doorashuun baanu kaga tegayaa, qori caaradii kaga tegi maayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videon goraala goorta inuu soo gaaro, share gareeya oo like gareeya, fogeeya iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waayahay, haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa arrimo badan baynu taataabanayna intaynu ka gaarno. Horta ninkaan aad arkaysaan waa Suldaan Sabayste. Suldaan Sabayste hadallada waxa ka keenay waa wax hubaal ah ee ka jira gudaha Somaliland, waana runtii hadallada uu ku hadlayo. Ciddii u arkaysa xumaan ayadaa u taallaa. Boogta halka ay tahay buu taabtay Suldaan Sabayste, waanan ku taageersannahay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waa runtii ow lixda gobol ee Somaliland buu cod ka baryayay, codkiina maanta wuu ku fadhiyaa. Haddaba Madaxweyne Muuse cod buu ku yimid, in cod doorasho la galana diyaar buu u yahay. Dee bal u fiirsada. Haddaba waxaan leeyahay ha laysla xishoodo. Waddankan waxa lagu kala baxo waa cod. Hanjabaad cid wax laga qaadaya oo Ilaahay abuurtay walaa bile inayna jiraynin. Duqmaraadiyad baynu nahay, horumar baynu gaarnay. Cod buu ku yimid, cod buunu ku tegi. Hadduu codkaa dib ugu soo laabtana wuu fadhiisan, haddii laga helana wuu hambalyeen. Dadka qaar baa waxay u arkaan Sabayste inuu hadalladu ku hadlay inay hadallo xun yihiin, laakiin xaqiiqdii buu taabtay. Madaxweyne Muuse qori caaradii halkan kaga tegi maaye, cod unbuu kaga tegi, cod buuna ku soo laaban. Waa hadduu Alla u calfo. War waxaan leeyahay, waxaad waddaan waa nimanka sheeganaya, odayaalo sheeganaya ee halkaas soo istaagaya ee garka casleh ee had iyo jeer dagaal ku hanjabaya. War heedhaha isla xishooda. Muuse Biixi Cabdixildiid ahna madaxweynaha qaranka Somaliland ma aha timir xabaal taalla, ma aha nin loo hanjabo, ma aha nin loo goodiyo. Ummad dhan oo 6,500,000 ayuu mas-uul ka yahay. Waxaan leeyahay dadka halkaa afka qabaa'il ku hadlaya ee Somalilandaysarnimada kaga muhiimsan qabaa'il, war waxaan leeyahay ka jooga. Haddaad ka joogi weydaan, waddankan sharci iyo kala dambayn buu leeyahay. Muuse Biixi waa kan, codkii sanduuqana waa kan, horaanu u sheegay daraa toolo diyaar baan u ahay buu yidhi, doorasho in la galo musharaxna waan ahay. War siyaasi siyaasi baa u jawaabi kara, laakiin madaxweyne dhan oo haddee dibjir kasta iyo culamaa udiin iyo cuqaal halkaa u soo fadhiisataa ee afreereed ku hadasha madaxweynahada aflagaadaysa, waxaynu leenaha waa mid xaaraan ah. Waxaa sidaa u leeyahay hadde waa madaxweynahayga weeyaan, waan ku qasbanahay in aan difaaco haddii laga gardaran yahay, hadduu gardaran yahay in wax loo sheego. Soo daaseed. Haddaba Sabaysta waxaan leeyahay, waxa aad ku hadashay waa mid realiteedka ka hadlaysa, wayna kugu taageersanna haddaynu nahay dhalinyarta soo kacaysa ee reer Somaliland. Madaxweynuhu ma reer baa loo nacayaa? War waa shaksi halkaasoo yimid, waddankii waa hogaamiyaa, waa la doortay. Waxaana hubaal ah doorashada haddii laga helo inuu aqbalayo, laakiin hadduu asaga helo doorashada madaxweynaha qaranka ee waqti xaadirkan ah, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, dadka ka soo horjeeda yaa ogolaysiinaya? Soo daas muhiimadda waaba taaba. War kursigan waddo dheer baa loo soo maraa.
Kursigan doorasha lagu yimaadaa, hanjabaad iyo qori baynu qaadanaynaa, waddankaynu burburinaa. Lee bile iyo talla, cid laga yeelaya oo Ilaahay abuurtay wallahi inaysan jirin, bilaahi inaysan jirin, tallahi inaysan jirin. Cidda loo hanjabayo wa ayo horta? War cidda qori loogu hanjabayo wa ayo? Maad isweydiiseen wa ayo cidda qori loogu hanjabayo? War heedha, reer Somaliland iyo madaxweynaha qarankaba qori looguma hanjabi karo. Nin walbana wuu garanaya qori wuxuu yahay. Nidaam baynu leenahay, dowlad baynu nahay, dimuqraadiyad baynu leenahay, Geeska Afrika aanan ka jirin ayaynu samaysanay oo cidna gaarta la la'yahay. Markaasa waxaad rabtaa inaad waddanka burburisan. Waxaynu u aragnaa cidda waddanka u soo haliilaysa, rabta inay burburiso ee qori caaradiisa ku hanjabaysa, waa dad contacti la leh ama cilaaqaad la leh Soomaaliya, rabana inay Somaliland burburiyaan. Annagaa hadda runta ka hadlayna, wallahi si qaawun baa loo wada hadlay. Haddii laga joogi waaye erayada qaar ee fantaxda leh ee ka soo baxaya ragga waaweyn ee mas-uuliyiinta ah, tusaalo Cabdiraxmaan Tuur, odayaalaad doortay, madaxweynihii ugu horreeyay Somalilandna wuu ahaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa la doortoo Boorma lagu doortay, odayaalaa doortay. Maxaa loo gudbay? Dimuqraadiyad. Allah yarxam raaximiine, markuu dhintay ina Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin baa noqday madaxweyne. Doorashoo qabta, wuu ku soo baxay. Doorasho kale oo qabtay waa laga helay, wuu hambaliyeeyey. Bal u fiirsada haddaba, madaxweyne Siilaanyo doorasho ku helo, cod buu ku helay, waa loo hambaliyeeyey. Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid cod buu ku yimid, waana loo hambaliyeeyey. Waryaadahe, qor isku dhiibkaasi dimuqraadiyadda horumar lagu gaaray, laakiin halkaa lasoo fadhiisto ee qori baynu qaadanaynaa, Somaliland baynu burburinaynaa, meel heblaayaynu galaynaa, wallahi inaan laiska yeelin oo billahi inaan laiska yeelin oo tallahi inaan laiska yeelin. Madaxweynahan waa madaxweynihii qaranka, laga xishoodanu leenahay. Ma maxas baa loo hanjabayaa? Jawaabtu waa may. Rag hogaamiyayaal ahna looma hanjabi karo. Carruurta iyo dumarkaa loo hanjabaa. Madaxweynaha iyaga hanjabaadda ha laga daayo. Haddii laga dayi waayana, wallaahi bilaahi tallaahi waa la yaabi waxa dhaco. Xukuumaddana waxaan leeyahay, waxaa la yidhi xukun jilicsan iyo qooro jilicsan midna faa'iido male. Dadka kan waa in gacan bir lagu qabtaa odayaasha sheeganaya. Wallahi inaan loo joojinaynin oo bilaahi inaan loo joojinaynin oo tallaahi inaan loo joojinaynin. Miyaa la isku ciyaarayaa? Qarankanna hore u soconaya, madaxweynahana wuu ogolayaa doorashada, laakiinse madaxweyne Muuse ma aha timir xabaal taalla. Madaxweyne Muuse ma aha qof loo hanjabo, qarankanna ma aha qaran loo hanjabo. Rag baa dhiig u soo daadshay. Waryaadahe, hay haddaan la xishoo waayo ee xishoodka laga tago, wallaahi billahi talaa gacan bir baa lagu qabanayaa. Qarankan annaga naga badan, waxaynu u taaganahana waa qaranka. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi.